Wakiilka joogtada ee Midowga Afrika u jooga Midooda Reer Yurub magaalada Bruxelles ee dalka Belgium, Mudane Cali Yacquub Maxamuud, ayaa ka qayb qaatay salaadii wadahaaneed ee salaatal Ciid Alfidri ee iyadu ka qabsoontay caasimadda Bruxelles ee dalka Beljig. Sida laga warqabana, wakiilku waxaa hore uga qayb qaatay afturkii wadar ahaaneed ee uu qabanqaabiyey danjaraha Jabuuti u jooga Midooda Reer Yurub, Aadan Maxamed Dileyta. Wakiilka joogtada ee Midowga Afrika u jooga Midooda Reer Yurub, Cali Yacquub Maxamuud, oo aanu weydiinay dareenkiisa ku aadan ka qaybgalka salaada Ciid Alfidrigana, waxa uu yidhi sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Waxaan salaamayaa muslimka oo dhan meesha doonaan daafaha adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, bashbashi, barwaaqo, cimri dharar, caafimaad. Dagaalka bariga dhex ka socdana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo, waayo dagaalkaasi adduunka o dhan buu saameeyey. Kolka muslimka oo dhan waxaan leenahay walaalaatihiin, fursaddaasi ciidda anoo ka faa'iidaysanaya nabad baan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum.